Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tawada'a naxwa wuduu'i haada", qofkii u weysaysto sidaan u weysaystay camal, huma kadibna aqriyo ducadan, futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya, waxaa loo furaa qofkaas sideedda albaab oo janno kuu rabuu ka gala. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u weysaysan jiray? Sidaan u weysaysana mise ka duwan? Ducada la aqrisanayo sideedda albaab janno laisugu furaayane maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Ma bilaawga weysadaa la aqristaa? Ma dhexdeedaa lagu aqristaa? Mise markii la dhameeyo kadib ayaa la aqristaa?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yihi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 33aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, barnaamijkan ama xalaqadan maanta waxaan ugu talagalnay inaan idin tuso siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u weysaysan jiray, steps steps anagoo qaadanayno, kanaa rukni ah iyo kanaa sunno ah iyo kaan la sameeyma. Waxaan rabaa siduu u bilaabi jiray Rasul sal slam, muxuu ka bilaabay, intuunu ku dhameysiyay ayaan rabaa insha Allah inaan sameyno. Si fiican u fiirso kana faa-iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya. Walaalayaal, stepska ugu horeeyo markaa rabtid inaa weysatid waxaa waaye waa niyeysanaysaa, lana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walba wuxuu u baahan yahay niya u baahan yahay. Idan markaa rabtid inaa weysaysatid, waa soo niyeysatay. Kow, waa imaatay. Kadib markaa timid meesha weysada aad timaad, waxa ugu horeeya oo aad ka bilaabaysid waxaa waaye farahaagaa dhaqaysaa. Faraha markale, gacmanka markale, intaan waa meeshaa dhaqaysid, intaan ayaa marka hore dhaqaysaa, ka bilaabaysaa. Sidaanaan u dhaqaysaa, saasaa u dhaqaysaay. Markaa dhaqdid, meeshaan saanaa u sameynaysaa oo laalaaban, faraha dhexdooda waa isgelinaysaa, saasaa isu dhexgelinaysaa, meeshaana waa masaxaysaa. Saddex mar ayaa fiican inaad dhaqdid. Haddaa hal mar ku ekeysatidne wax dhib ma lahan, insha Allah tacaala. Ayib, gacanta markaa dhaqdid, labada gacmood markaa dhaqdid kadib, biyo ayaa gacanta kusoo qaadanaysaa. Markaa kusoo qaadid, waa luqluqanaysaa, afkaa gelinaysaa, saana u gelinaysaa. Markaa gelisid kadib waa luqluqanaysaa, waa iska daadinaysaa. Iyadana waxaa fiican saddex mar ayaa fiican. Kadib biyo kale ayaa soo qaadanaysa, gacanta kusoo qaadaysa, sanka sandaarsi ayaa sameynaysa, saasaa gelinaysa. Gacanta midigta ayaa biyaha sanka ku gelinaysaa, gacanta bidixdana waa ku bixinaysaa. Waxaa fiican biyaha xoogoo inaa kor u jiidin, la Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Sandaarsiga ku dheeraada ilaa inaa soomantihiin. Haddaa soomantihiid xoog uma jiidaysa, haddaadan sooneene biyaha jiidaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa gacant biyihii aa ku luqluqotay qaar ka mid inaad riibtid ayaa sanka gelin kartaa, ayaa bidixda kusoo daadin kartaa. Hal marna waa samayn kartaa, intaa gooni u kala samayn lahay. Waa niyeysatay, gacmankiina waa dhaqday, waa luqluqotay, waa sandaarsatay sidaan u sheegnay. Kadib waxaa ku xijinaysaa wejiga inaad dhaqdid. Wejiga markaa dhaqaysid, intaa ka bilaabaysaa meeshaan ay timaha kasoo baxaana ka bilaabaysaa, waa wadaysaa ilaa meeshaan uu tinta ay ku egi ay kasoo baxdo. Dhegtana geeskan uu ka bilaabana ilaa geeskan uu ku egyahay, saasaa sameynaysaa. So markaa weyseysanaysid oo caadi weyseysanaysid, markaa weys kadib wejiga meeshaan uu ka bilaabana, meeshaas waaye, ilaa intaana gaarsiinaysaa. Dhegtana from intuu ka bilaabana ilaa intaanuu ku egyahay, saasaa sameynaysa, saasaa u weyseysanaysa markaa dhaqaysid. Iyadana saddex mar ayaa fiican inaa sameysid. Wejiga markaa dhaqdid kadib waxaa ku xigayso gacmankii, waxaana ka bilaabaysaa gacanta midigta ayaa ka bilaabaysaa, Gacanta midigta markaa dhaqaysa, biyaha waa ku shubaysaa ilaa aa kasoo gaartid xusulkaaga, aa kasoo gaartid ilaa inta waajib waaye. Inaad dheereysid oo meeshaan aa gaarsiisidna way fiican tahay. Gacanta midigtaa ka bilaabaysaa, iyadana saddex mar inaad dhaqdid ayaa fiican. Kadib gacanta bidixda ayaa dhaqaysa, sidoo kale ayaa sameyneysaa, saddex mar ayaa sameyneysaa. Iyadana waxaa fiican ilaa xusulka meeshaanaa keenaysaa. Markaa keentid kadib oo gacanta bidixda aa dhamaysid, biyaha ayaa gacantaada ku shubay, saas ugu shubaysaa. Biyaha waa iska daadinaysa, madax ayaa inta ka bilaabaysaa, gadaal ayaa gaarsiinaysaa. Marka haddana waa soo celinaysaa, saasaa usoo celinaysaa, meeshaana keenaysaa. Kadib dhegtaa ku xigayso, dhegta biyaha qaadaysa. Markaa qaadid, fartaa meeshaan dhexda gelinaysaana u wareejinaysaa, saasaa dhehaysaa. Kadibna suulka imaani, korka ayaa saas aga sameynaysaa insha Allah. Hal mar ayaa sameynaysaa gacanta dhegta bidixda iyo dhegta midigta together, labada gacan ayaa kala gelinaysaa, saas ayaana sameynaysaa insha Allah tacaala. Madaxii dhegihii markaa dhameyna kadib, waxaa ku xigayso lugta ayaa ku xigayso. Lugta markaas uu qaadid, waa dhaqaysaa. Iyadana waxaa sameynaysaa faraha ka bilaabaysaa, faraha biyo ku shubaysaa. Kadib fartaada bidixdaas oo qaadaysaa oo farahaasaan u dhexgelinaysaa, saasaa faraha u dhexgelinaysaa, waa ku dhaqaysaa markaas lugta. Kadib waxaa dhaqaysaa ilaa, maxaa la dhahay, anqowga meesha ama ka sarreeya ayaa gaarsiinaysa ilaa intaan waajib waayo. Inaad ka sarreysiisidna way fiican tahay. Kadibna lugta bidixda ayaa dhaqaysaa. Sidaas ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u weysiisan jiray. Qofkii saas u weysiistan, insha Allah, Rasuul sal slam wuxuu yihi dunuubtiisa Ilaahay uu dhaafaa. Intaas markaa samaysid kadib oo weysada saasaa ku dhamaysay, haddaa rabtid inaad iska tirtirtid, waa tirtiri kartaa oo napkin ama shukumaan waa isticmaali kartaa, waa iska tirtiri kartaa, wejigana waa tirtiri kartaa. Haddaa rabtid inaad iska daysid kuu qalalaana, labadaba waa banaan tahay oo waa samayn kartaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu iska tirtiray. Qofkii rabo inuu iska tirtiro wuu tirtiri karaa oo biyaha qoyaanka aan rabin. Qofkii rabo inuu haystana waa haysan karaa, taas wax dhib male insha Allah tacaala. Intaas markaa samaysid kadib, waxaa jirto duco Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inoo sheegay oo qofka markuu intaas sameeyo kadib loo baahan yahay inuu ku duceysto. Waa duco aada u qiimo badan. Actually waa saddex duco, waa saddexdaba waa sheegeynaa, mid walbana fadli gooni ayay leedahay. Markaa weysaysatid kadib, ha iloobin inaad ducooyinkan aqrisatid. Khayr Allah ku siiya. Ducada ugu horeyso waxaa waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tan labaada ku diraysa allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Tan saddexaadna waxaa subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Saddexdaas duco inaa israacisid ayaa fiican. Tan koobaad waxaa waaye tawxiidkii, waa ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaa weysaysid kadib, hadaa intaas tiraaya, sideed albaab janna ayaa lagu furaa. Markaa Ilaahay tawxiidkii samaysa kadib, Ilahay waxaa weydiisana allahuma ajcalnii min altawaabiin, Ilaahu iga dhig dadka markasta kuu toobad keeno, wajcalnii min almutatahiriina, dadka markasta isdaahiriyana iga dhig. Tan saddexaadna waxaa waaye Ilaaha nasahaysa, waxaa le subxaanaka allaahuma wabixamdik. Subxaanak, Ilaahu adigaa mahadleh, allaahuma Ilaahayo, wabixamdika, waana kuu mahad celinaa. Subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaha illa ant astakfiruka. Kadibna tawxiid, Ilaahna dembi dhaafa weydiisanaysa, astakfiruka wa atuubu ilayk. Soo jeed adoo weysiisatay salaada socota ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa. Waxaa lagaas weysadeena sidii loogu talagalay aadan weysaysan, waxyar aa ka gaabisay, Ilaah markii dambi dhaaf weydiisanaysaa. Sidaas u weysiiso si aaga mid noqotid dadku Rasuul sal alla alay wasalam dhahay waxaa loo furaa sideedda albaab janno ayaa loo fura markii weysiistaan kadib. Ilahi subxaana wa tacala ha idiin xifdiyo. Markaasaan u weysa kadibna walaalaha kala sii bar, kilibkan usii gudba, ha iloobin. Khayr Allah ku.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisatid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.